Xilli ay ku aadaneed 2dii saac oo daqiiqada yar dhiman ayaa halkan oo ah agagaarka isgoyska Banaadir magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka masaajidka Cabdulaahi Ciise, waxaa ka dhacay qarax xoogan oo laga maqlay qaybo ka mid ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan halkan u soo tukaamaysi tagay, sida dadka deegaanka iyo dadka halkan ka agdhowaa ay inoo sheegeen. Durba laamaha ammaanka ayaa goobta soo gaaray, islamarkaana xiray agagaarka goobta qaraxu uu ka dhacay, iyagoo kala ceyrinayay dadka shacabka ah ee halkan ka agdhowaa. Dhanka kale, sidoo kale halkan waxaa soo gaaray laamaha caafimaadka gurmadka degdega ah si ay u qaadaan dadka waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxii halkan ka dhacay. Dadka deegaanka waxay inoo sheegeen ama halkan ka agdhowaa in ugu yaraan 7 ruux ay ku geeriyootay, sidoo kalena 4 qof uu dhaawac ka soo gaaray qaraxii halkan ka dhacay. Mid ka mid a dadkii ugu horreeyey dabcan u soo gurmaday dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxa halkan ka dhacay ayaa waxa uu Somali Cable TV kaga warbixiyey halkan sida ay wax oga dhaceen iyo sidoo kale dadka waxyeelladu ay soo gaartay.
Wallaahi niyahow, waxay ahayd 2 saac oo 10 daqiiqo dhiman oo waqtiga Muqdisho qaraxaa dhacay. Anuu intii aan arkay waxaa waaye 3 rayd oo dhimatay iyo indhahayga waxay qabteen 4 askara oo inay dhaawac yihiin dhimashihiin ma aqaan, iyo 4 dhaawac ah oo si u kala diray ma sheegi karo, laakiin waa 2 saac oo 10 dhiman ah. Marka dadkuna waa fahmi kartaa haddii qarax dhaco qofku waa damaadaya, xataa wararka xataa ma sixi kartid. Waa jira, ha, waa jira ambalaasyo badan oo dhalinyaro iyo annaga oo dhalinyaro badan iyo dad badan is abaabulay oo wixii baabuur ambalaas saari karaan saarnay. Kolleyba isbitaallo ma raacin, laakiin ambalaaskan saarnay waxaan saari karno. Wallahi ni oo 3 dhalinyaro waa arkay, isheedu waa qabatay, laakiin askartaana sixi karin oo aan indhaygu sixi karin, laakiin 3 dhalinyaro iyo 4 dhaawaca waa ujeeda, indhaygu waa qabteen.
Dadkii qaraxa waxyeelladu ay ka soo gaartay ayaa waxaa la geeyey islamarkaana loola cararay goobaha caafimaadka oo hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Laamaha ammaanka oo goobta ay saacado u xirneedna hadda waxaa dib u soo noqday isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha waddadan oo ah waddada u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo Kandigfer. Muddooyinkii dambena magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayey qaraxyada. Toddobaadkanna waa qaraxii labaad ama waa in ka badanba oo Muqdisho ka dhaca.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan leenahay guddoomiye haddaan bulshada Soomaalida aynu nahay, guddoomiyaha aqalka sare ee bilita la dooranaya, Ilaahay nooga dhiga mid dalkii dadku wax u qabto, uusan noqon kuwii aan soo aragnoo kale, u noqdo nin caadila. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan 10kii dambe. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa inay gacmaha kor u taagtaan, Ilaahay inoo baryaan, oo dalkan dhibaatooyin badan aan soo marnay inaan helno Ilaahay uuna siiyo dowlad caadila. Bishaan Ramadaan 10keeda lagu jiraa, ducooyinka waa la aqbalaa. Taas baan waddankan u rajaynaynaa guddoomiye fiican oo xilkiisa gutna Ilaahay inuu naga dhigo, oo anna aan helno madaxweyne fiican oo kuwa hadda la soo maray inaan ka wada fiicano, oo dhallinyarada wax u qabto, oo waddanka wax badan u qabto, Ilaahay inuuna siiyo ayaan ku rajaweynaa insha Allah. Sida hadalhaynta dad magaalada u badan inuu bili aqalka sare guddoomiye fiican oo wanaagsan oo kuwii hore aan soo aragno oo kale aan ahayn inuu biri la dooran doono ayay tahay.
Waa ku faraxsanahay in beri ay doorasho dhacdo haddii Ilaahay idmo, guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hoose intaba haddii Ilaahay idmo. Marka xildhibaanada waxaan ka codsan lahaa haddii Ilaahay idmo inay dedejiyaan insha Allah wixii loo idmaday oo ah doorashada, inay insha Allah dedejiyaan. Waddanka abaaro badan iyo dhibaato badan ka jirto, waxaa weeye waddanka sicir bar iyo dhibaata ka jirto. Sidaas awgeed waxaan codsan lahaa insha Allah inay dedejiyaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare u soo saaraan, kabacdina madaxweyne loo haddii Ilaahay loo gudbo. Wallaahi waxaan ka dalba lahaa bulshada ay u duceeyaan insha Allah, wixii khayr ku jirana Ilaahay bana waafajiyo, ay u duceeyaan insha Allah. Waxa waaye in Ilaahay meesha tubti wanaagsan Ilaahay lagu toosiyo ayaan bulshada ka codsan lahay haddii Ilaahay idmo, ayaguna ay inta dhibka iyo waddankan iyo dhibaatada ka jirto iyagoo u damqanaya ay dedejiyaan haddii Ilaahay idmo wixii loo idmaday si ugu dhaqsiyaa badan insha Allah ay u soo xulaan haddii Ilaahay idmo guddoomiyaha aqalka sare.
Beri doorashada dhaceysa marka maxaa laga rajeynayaa inay ka soo baxaan?
Wallahi khayran ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, khayran ka rajaynaynaa. Inkasta Soomaalida xoogay waxa waaye dowladnimadii ka niyad jaban isjiid badan awgiis, waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo inay meesha ugu wanaagsan Ilaahay baa oga ay aadaan insha Allah, ay Qofka isleeyihin waa ugu wanaagsan yahay noo soo xulaan insha Allah. Marka waxaan khayran ka rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta doonaya xilalkaas?
Xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta doonaya waxaan ugu baaqayaa insha Allah inay waxa waaye dalka iyo dadka u danqadaan. Qofka isleeyihiin waxbuu qaban karaa, Ilaahay baa og, ay insha Allah ay soo doortaan sida ugu dhaqsiyaha badan, dalka iyo danka u danqadaan, iska ilaaliyaan waxa danta khaaska haddii Ilaahay dalka u daneeyaan. Sidaas waan ka codsan lahaa.
Run ahaanti waxaa u arkaa inay tahay waddo fiican oo la qaaday. Dalkan in muddo ah wuxuu ahaa doorasho la'aan baa ka dhacday. Beesha caalamka, waddamadii shisheeye kurtigood waxay ogaayeen in waddanka doorasho la'aan ahaa. Taasna waxay kutusaysaa in berito waddanka hore u dhaqaaqay oo la doonayo inay doorashada madaxweynenimo ay hore u dhaqaaqdo. Waana ku bogaadinaynaa in la wado oo si fiican loo sii dhaqaajiyo. Waxay la tahay anay rajada beri ay bulshada ka qabaan waxay tahay in la helo guddoomiyayaal iyo ku-xigeenadooda fiican oo dalkan horumar gasiin karo oo aanan dib u dhac iyo musuqmaasuq aan gelin doorashada oo meel saran tigsiya inay soo baxaan aan rajaynaa insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama tobankii dambe oo Ramadaan lagu jiro, iidiina nagu soo fodleeda, waxaa ugu baaqaya waxay tahay inay waxaa waaye waddankana u duceeyaan, ayagana ducaystaan. Dalkan waxaa waaye horumar fiican inaan wada gaarsiin dhammaanteen, keliya aan lagu fiirsanin guddiyada doorashooyinka. Shacabku waxay ka noqon karaan tilaabo fiican iyo tusaale fiican bay u noqon karaan dhammaantood.
Waa tahay, maxaa ugu baaqaysaa marka xildhibaanada wax soo xulaya ee beri dooranaya ee guddoonka aqalka sare?
Xildhibaanada waxaa ugu baaqaya waxaa weeye waa waddada keliya oo maanta dalka badbaadin kara waa ayaga. Codkii shacabkana ayagaa maanta gacantooda ku jirtaa. Waxaan doonaynaa inay noo doortaan guddoomiyaal wanaagsan oo ka matalaya shacabka, iyo sidoo kalena ay noo doortaan madaxweyne fiican oo dalka mustaqbal meel sii gaarsiin karo. Intaasaa ugu rajeynaya insha Allah.
Wallaahi doorashadan horta baarlamaankan baarlamaan cusub waaye oo dhallinyaro u badan. Wax ka imaan doonana war uma hayno, ammaanna ma siin karo, ammaan darrana ma siin karo. Marka aniga waxaa ila quman doorashada baarlamaanka maantay waddanka dhibaato badan ba ku jiraa, abaar fara badan baa taagan. Baarlamaanada horena waxaanu ka naqayn inay ayagu ay dantooda ay fiirsadaan kaliya, nin walba inta ilmihiisa dabaddiisa geysto oo dadkan maatada oo meeshaan Soomaaliyeed oo meel walba ku baaba'san inuusan waxba uusan wax u qaban oo uusan waxba uusan koosgarayn. Marka anugu waxaan dhihi lahaa baarlamaanka maanta cusub oo dhallinyarada u badan inay Ilaahay ka baqaan oo isxilqaamaan oo aysan naftooda fiirin oo aysan awlaaddooda fiirin ee ay fiiriyaan waddanka dhibaatada uu ku jiro iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada uu ku jiro. Waad arkaysaa abaar iyo dhibaataa taagan, wax waddankii u naxayana ma hayno. Waad arkaysaa sida waddanka Soomaaliyeed geesaha looga rifayo, qolo walba ay u leedahay macnaha intaan kan ninkaan annagu noo shaqeeya iyo ninkaan annagu noo shaqeeya. Marka baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in ay maanta la yimaadaan afkaar cusub iyo wax u qabasho iyo daacadnimo, inay intaas inay la yimaadaan baa ka codsanayna. Horta bal baarlamaanka aad baan uga niyad haddaan Soomaalida nahay ama shacabka Soomaaliyeed nahay, baarlamaanka sidiisaba dowladda waa ka niyad jabsannahay. Waxaan jeclaan lahayn bal marka ugu horraysa bal baarlamaankan inuu isbeddel la yimaado aan fiirinno una ducayno Ilaahay kuwii waddanka badbaadin lahaa inuu ka dhigo.
War aad iyo aad baan u rajaynayaa doorashada, muddo badan baan sugay, ma fahanti? Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xildhibaanadu ay soo doortaan qof samatameyn kara oo waddankan hoggaan gacan fiican ku qaban kara oo Soomaalina horumarin kara yah aan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa u duceynayaa insha Allah xildhibaanada in loo duceeyo, ay u naftooda duceystaan, ay waddanku ay u dhaarteen ay horumariyaan insha Allah biidnillahi alkariim, dadkiisa iyo dadkiisaba.
Waa tahay, ugu dambeyn rajada bulshada maxay tahay marka?
Wallahi dowlad wanaagsan insha Allah.
Insha Allah.